Magaalada Muqdisho waxaa tegey Sheekh Kenyaawi, Rabbi subxaana watacaala ha xafido. Kumanaan kun oo qofood ayaa halkaa isugu soo baxay. Halka ayuu muxaadaro ka jeediyey dad aad u fara badan. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa saakay ku qaabilay xarunta madaxtooyada ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ee looga taliyo Soomaaliya. Arrintaa iyada ah, qaabilaadda ra'iisul wasaaraha iyo shiikha oo Xamar inta tegey hal iscafiye leh, fariin cankee ayay bixinaysaa? Siyaasiyiinta qaarna way ka xanaaqeen arrintaa iyada ah oo shiiqii ayay hadallo aan wanaagsanayn baraha bulshada usoo mariyeen. Maxay fariina oo ay diraysaa safarka ama socodka cafi walaalka Sheekh Kenyaawi? Maxay fariin diraysaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre xafidahullah waracaahu oo isaguna shiiqii karaameeyey oo qaabilay oo xarunta dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku qaabilay? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Walaal, fariinta ay dirayso labaduba waa fariimo fiican weeye, waana yushkar, wax loogu mahadnaqo runtii. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah baa la yidhaha. Qofkaan dadka u mahad celinin Allana uma mahad celiyo. Walaalsha Maxamed Kenyaawi, khayr Allah siiyo, waa khatwa wanaagsan ama tallaabo aad iyo aad u fiican oo la qaaday weeye, in shacabka wacdi iyo diintooda loo geeyo, loogu tago, lala khitaabo, si kafool kafoolana culimmadu ula khitaabaan, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Weliba waxaan isleeyahay kasruljaliid waxay dhahaan Carabta oo kale, yacni runtii wuxuu jebiyey wax aan waayahan la aragoo la moodayay inaan la samayn karaynin. Waayihii hore dadku diinta aad baa loo wacdin jiray, meel walba waxaa lagu arki jiray khayraadkii oo la isugu soo ururo. Laakiin waayahan dambe anigu muddo badan ma tegin waddanka, laakiin waxaa maqlayay way ku yar yihiin qaybaha isu soo ururka iyo isu soo baxa, iyo hadda cabsi badan baa dadka iska haysa. Culimadii waxaa laga yaabaa qaar meele iskaga jiro iyo qaar dibadaha ku nool iyo inay iska kala yihiin, oo iyaga naftooda cabsidii baa dhinac ka haysa. Marka horta khatwada uu sameeyey walaal Sheekh Maxamed aad iyo aad bay u fiican tahay, khayr Allah siiyo. Wuxuu ka hadlayna wax fiican wey, ummadda in la cafiyo waa waxyaabaha runtii ugu muhiimsan wey. Rasuulka sala Allahu alay wasalam habeenka leylatulqadriga, Caaisha radia Allahu canha markay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, haddii Alla ituso inaka facfu canii dheh." Marka waa dardaarankii rasuulku siiyey sala Allahu caleyh wasalam xaaskiisii uu aadka iyo aadka u jeclaa. Cafigana culimmadu xitaa waxay yidhaahdaan waa xitaa waxa la yidhaha dembi dhaafka buu ka sii weyn yahay, oo waa meeshii oo intii dembigii laga tirtiray haddana salkiisii lasoo tirtiray baa la yidhahdaayoon waxba lagu reebin. Marka horta waa mawduuc fiican in dadka loo geeyo oo la cafiga la dalbo oo ummadda maaragtay iscafiya la yidhaahdo. Sheekh Maxamed wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan isleeyahay fariin fiicanna waa diri oo kale oo culimo badan inay khadwadaa qaataan, ileen dadka qofunbaa khayrka runtii u bilaaba. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Marka inuu yahay khayr qof u bilaabay, ajir badanna uu ka helayo, culimo badanna ay ku dhiirato, kuwa dalka iyo jooga iyo kuwa dibadda jiraba, waa fariin fiican oo la diray wey. Waxaa kale oo iyagana aad ugu mahadsan shacabka reer Muqdisho oo dadka da'yartii weliba u badan yihiin, oo aad iyo aad si kala harla'aana ugu soo baxay oo diinta Ilaahay iqbaal iyo soo dhoweyn siiyey, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Waxaa iyaduna si aad iyo aad ugu mahadsan qof kasta oo dee gacan ka geystay khayrkaasi inuu fulo, gaar ahaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isaguna fariin fiican diray oo ah in culimada uu soo dhoweeyo, inuu qaabilo, inuu ixtiraamo. Waa wax wanaagsan wey. Dadku hadday culimadooda ixtiraamaan, soo dhoweeyaan, u oggolaadaan inay shacabka iyo dadweynaha la khitaabaan, wax badan oo khaldan baa saxmaya. Dadkuna culimaday wax ka qaataan. Boolis iyo madaxtoona waxaa suuragala mararka qaarkood waxaan laga qaateen baa waxaa laga qaataa culimada, oo qasab wax kuma qaataan. Dadku waxay jecel yihiin inay si iyagu ay xor u yihiin wax u fahmaan, ee in lasoo kaxeeyo boolis dhinacyada ka maro ummadda laguma hayn karo. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ra'iisul wasaaruhuna wuu ku mahadsan yahay. Inta kalena inay madaxweynuhu inuu qaabilo isaga naftiisa waa usoo jeedin lahayn, oo ciziga ee diinta iyo sharafta ee islaamka uu tuso. Inta kale ee wasiiri iyo dadka akhyaartuba inay sidaas oo kale usoo dhoweeyaan culimada, iyadana waa usoo jeedin lahaa. Marka labada dhinacba, Axmedow, message fiican bay arrintaasi diraysaa, wayna ku mahadsan yihiin dhammaantood.
Jazakum Allahu khayr wabaarak Allahu fiikum.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله. Gabdhihii.